Sameeyo hadday u baahanta dhaqaale aan meel kale u galno, waxaan isugu dubaridno. Gabadhan hala garab qabto, iyaduna ha joojiso dhubuq dhubuqda iyo socodka faraha badan ha joojiso. Waxaa kaloo muhiima aniga oo muhiim ii ah, ninka xunka ah oo Amerikaanka ah oo gabdhaha ku baabi'inaya Garawe inaan ka daba tagno warkiisa. Sawirkiisa waa la hayaa, wuxuu ku jiraa YouTube ku jiraa. Haddaa ku qortaan arooska Beerdoon, haddaa ku qortaan asoo ag fadhiya arkaysiin. Anaa weydiisan karaa. Arooska Beerdoon aan ku qoraysiin Hiblaayo Boordon, maxay magaceeda? Ina Boordon sheeg magaceeda.
Liino Beerdon.
Aroos.
Liino Beerdon.
Maxaa la dhahaa?
Arooska Liino Beerdon.
Liina maan dhahaa?
Ha, ama Ina Beerdon qor, Ina Beerdon. Gabadhii afraadoo marooyaa kabar hadda gabadhan markuu furay Ina Beerdoonaa lagu diray.
Daahira, wax yar maidin Wax yar maidinku darsadaa, hadal yar.
Haa, laakiin hal arrin oo muhiim ah sheegaya, suga abaa. Daahirow, gabadha hadda hooyad way heshiiyeen.
Macnaha Maraykan ay geysid may aroosisid.
Waatan total loosa laga dhiga, fiir, total loosa laga dhiga.
Waxaan samayn lahaa qofka lacagna ma jirto adduunka, lacag waa lacag. Inta Soomaalida lacag la joogta sida wiilasha Soomaaliyeed dhaqmaan buu dhaqmeeya, culturekeena ku dhaqmeeya, fahmaysaa?
Bal fiir waxay beentoy.
Wax kasta maxaa la dhahaa oo xiriirka ragga, ninka iyo naagta wuu fahmayaa. Soomaalida culturekeeda wax badan buu fahmayaa. Markuu xagga joogo waxyaaba badan yani meeshaas kama imaan, usoo analyse gareeyey oo u jirto oo uu sameeyey.
Alhamdulillah, she's a good Muslim. She, from what I've seen, she's a good Muslim.
Waa gabar Muslimad ah oo qurxoon. Waxay ku hadashaa saddex luuqadood. Sidaa awgeed way sahlanaanaysaa isfahamkeenna. Luuqadda Soomaaligana waxaan rajaynayaa inay iyada i bari doonto.
So we both speak, we can communicate in Arabic or English, and she's, inshallah, she's gonna teach me Somali.
Yaasiin Brandon Clem ayaa markii ay aad u faaftay inuu gabadhan guursaday, waxaa la shaaciyey in uu falal amni darraa ka geystay dalka Maraykanka, balse su-aashaas maraan weydiinay wuxuu kaga jawaabay:
I wasn't a good person either, because I was a kafir. But alhamdulillah, I'm a Muslim. Ashhadu
Ma ahayn nin wanaagsan, waayo diinta Islaamka ma aanan haysan. Haddase waxaan qirayaa in Allah xaqa lagu caabudo ma ahane uusan Alle kala jirin, Nebi Maxamedna nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ahaatee uu yahay rasuulkii Alle.
In their army.
Intaan muslimay kadibna wax dhib ah oo aan geystay ma jirin.
But that was a long time ago.
Dhegeyso.
That was years before I was a Muslim.
Beentaas oo tubaa dhegeyso. Naagihii total loss ka dhigay. Naagahan waxay qarsanayaan Ilaahay unbaa og. Markaasay ku leeyahay dadka Soomaalida waa emotional moogta. Wuxuu iska dhahayaa alxamdulilah ama Muslim. Markaasaa alle axay ah axay ah waa Muslim, he is a Muslim, axay ah. Allow yaa yidhahda, allow yaa gabadhaa luuqeedi kugu geeyo oo yidhahda wareysta. Ha, wallahi bil haddaa wax ogaan lahaydeen waa yaabi lahaydeen.
War bal iga dabagey, maxaa meesha ka socda, Daahir Cali Suug?
Dhegeyso.
Haya.
Gabadhaa ninkaas caddaanka ahaa gabar ka dhalay.
Ko.
Gabadhan ninkaasa total loss idoo yar buu guursaday. Nin kalaa ka horreeyey miya?
Gabadhan waa tee wey?
Nin kalaa ka horreeyey horta oo ida ka hor guursaday ma maleha
Hadda gabadhu yay tahay, iga dabageey dee.
Waa Ciise Maxamuud.
Waa yahay, okay. Gabadha su'aalo ma weydiin karaya? Warbixin baa soo dhacday.
Ya.
Warbixin baa soo dhacday.
Haye.
May maqlaysaa, Sara?
Haa.
Ina Beerdoon ninkii qabi jiray adna ma ku qabi jiray?
Haa.
Waa yahay. KGB kasada mafia. Qodob labaad, ii kaadi. Adigu maad ahayd ee dhalinyaradii Muqdisho joogtay ee Liida iyo meelahaas joogi jirtay mata? Informationkaaga dhan baa la hayaa.
Way joogtaa, anaa weydiiyey. Waa beriba deganeed, buundada deganeed, way sheegtay waxaasoo dhan. DJ gala deganeed.
Waxaas oo dhan waa sheegaani.
Way sheegtay.
Wixii oo dhan way sheegtay. Daahir Diiniyo, war kaloo cusub noo keen.
Anigu qolka ma joogin wallahi, hadda taalaan Daahir Cali soo wacay, laakiin hadda already la ii soo qoray, laga dabageeyey.
Haa, marka
Waa yahay. Horta qoftan gangistarad bay ahayd sida warbixinta hadda rasmiga aan ku hayo.
ninkaas Laakiin gabadhan waa la xiray, ugu dhowr sanay xirreed. Marka halkaan ka kaalmeeyey kadib oo iyadoo dhaawaca oo mooto intee la jiirta meel.
Ku dhaawacantay dekadda agteeda. Yaan teleefon u gaday, guriga keliya ka bixiyey, caawiyey.
Waxaana igu dhahda iisoo laabo.
Haa, marka waa la xiray. Ani ma ogeyn, haddii isheegeed lama xiri kareen.
Waaya. Xalay mise habeen hore ma aqaan, idinkoo iska hawla ku jira guriga ma tagteen idinkoo xayn ah?
Hawlo aniga balwad hadda right now ma isticmaalin, laakiin adiga tiim guriga ma tagteen idhe. Wax laga hadlay waa hadda Abtidaahir maanta oo dhan iweydweydiinaya wiilkan. Waxaas waa ka hadalna, taas waa ka wada hadalna.
Laakiin waxaan rabnaa inaan la xisaabtamno dadka dhib kuu geystay, wixii in la baara la rabaa, Soomaalnimo loo baaro, ma fahamta?
Sax waa.
Waayo dhib weyna kugu dhac, waxbaad qarsanaysaa.
Codsan karaa Daahirow? Hal mid makaa codsadaa horta?
Ha.
Gabadhaa dhib weyn wuu ku dhacay, ilaa haddana wax bay xiirini, wax bay qarinee. Hooyada iidana heshiis waaye.
Niyow aniga ma maqlaysaa? Maahirow, Maahirow, mudgalne.
Gabadha iida da'da ka weyneyd iyo iida inaa garta gasho waay.
Haye. Sug adi Maahir.
Kadibna gabadhan
Daahir dina hadle.
Maahirow, mudgal. Anigu nin horta wax qabiil la dhah ma aqaan. Anigu gaangiisa madax bannaan baa leh, xiniyaygan saarana.
Haye haye.
TikTokana waxaan soo galay anoo aana cidaan xeerinaya is jirin, ninna uma joojiyo.
Haye.
Wixii aan saaxiibbanahay un baan isku dadla, qabiilku doona ha noqdo.
Haye.
Gabadhan waxaan weydiinaynaa oo aad ka gabanaysaan, gabar yahay, ma jirtaa wax gaara oo dhib ah oo laguu geystay oo ku saabsan sexualka?
Haye.
Naftayda?
Ah.
Abti Daahir waa tusay, haa.
Simtu ma jirtaa in aakhire laga xiray?
Waa jirtaa arrintaas, arrintaas way jirtaa, waa idinka hadashaba.
Ma ka hadashay?
Ha.
Abo waa Daahir Diiniyo, adiga haddeer aad timid, waxaasoo dhan waa la kor istaagay.
Ha. Horta loo soo ka dhig weliba anaa ku sheegaya.
Hadda waxaan hadda aniga ii soo qorqoraya gaangistara ila soo xiriiraya, maxay marka ii wareerinayaan? Muciiba waa laga hadlay. Nacala.
Wixii waa laga hadlay.
Hadda marka hadda maxay xagee loo socdaa marka?
Daardiin qof waay. Daardiina ma waxaan kuu socday gabadha gabar ma jaarteen oo inaa caawiso oo waxaan rabnaa si fiican loo qurxiyo oo la baxnaaniyo aan kuu soo wacay.
Hadda maya.
Adiga simtuuyi balaa kala hadle. Nin toota loo saataa niyo ninka gabadhi waa.
Niyo ma dhegeyso la suma dhegeyso.
Fiiri ninkaas Maraykan, fiiri, yaa yaqaan wuxuu ka shaqeeya ninkaan? Ninka gabadha dhibaateeyey oo ilmaha ka dhalay Soomaaliya wuxuu u joogay yaa yaqaana? Muxuu Soomaaliya u yimid? Muxuu ka shaqeeyaa? Muxuu u guursan intaasoo gabdhood ka dambaysay?
Ninku ajnabiga waa wadankee u dhashay? Ninku wadankee u dhashay?
Maraykan. Dad buu soo laayay Maraykan ku leeyahay.
Macadaan.
Waa hadduu rabo waa iska sirdoon, hadduu rabo waa yuhuud. Yuhuud dhex beere.
Daahira, wax yar ma idinku darsan karaa aboobe?
Ha.
Sorry inaan idin soo dhex galo.
Ha. Ha.
Aboobe Daahir Diine, waa ku salaam adigana aboobe.
Waa kaa qaaday.
Raggan meesha tagaan cadaanka ah oo gabdhahan yaryar oo Soomaalida guursanaya, anaga qurba joogaa nahay, waa naqanaa ragga meeshaas loo diro. Waa ragga diinta faafiya gaalada iyo kuwa ma aragtay sirdoonka ah. Nin ma aragtay Amerikaan ah oo aqoon la oo wadankan ku dhashay, gabar jaahilada ah oo Afrika joogta oo gaajaysan waxu kuma falaayo oo loo turjubaanayo oo ma aragtay waxa hataa dhexdooda gogashooda wixii dhex maraaya hataa naa kale ay u turjubaanaysa sida gabadha ay sheegayso. Raggan meesha
Ah, waxay tiri mataqaanaa Daardino akaa dhex galo markuu simtuugu raba naag buu usoo sheegi jiray. Balka war akhlaaqdadaas.
Marka gabdhahan yaryar oo qurquruxda badan wixii waayo la dhibaateynayo, dalka lagu dhibaateynayo, dowlad u hadasho iyo culummo ka hadasho midna ma lahan. Laakiin ragga meeshaas imaado waxa ay u imaadaan howlee ku fushadaan. Gabdho yar waxaad arkaysaa hadda Rayaan Bajaaj wiil waxaan arkaya maalin hata iska duduubaysa gabadhana arkayna ina beerdoona aragnay kuwo badan oo kalaa jiro. Dhibaatada meesha taala raggan iniga idinma rabaan, waa rag maaragtay dhulkaas iyo diintaas usoo shaqo tagay waaye, ilaa Nairobi ay daadsan yihiin aboobe maaragta iyagoo diintooda iyo maaragtay faafinayo. Marka Ilaahay hanaga qabto, muudka idin galaa insha Allah, waa dhegeysanaa.
Haya Daardina, hadal oo nafis geli gabadha, waxaan rabnaa loo kaco.
Maraykanaa ku geeya aa lagu dalaq walaq lagu Daahiro.
May wallahi xitaa Maraykanka lama hadlinba, laakiin ani waxaan la yaabanahay Soomaalida fiiri qof
Gabadha hadda Daahiro hoteelay degan.
War waa ku salaama boqorka maxaa dhacay Bal haddaa soo galay.
ajnabiya yaa noo imaanaya. War adduuna war waa baa la baaba'ay, run ma rabtaa?
Maxaa laga baaba'ay bisinka Yaasiin?
Waa iska socotaa. Qof qalbada lacbaataa waa iska socotaa meel maalintii buuqa jiro meel baasa taagan tahay.
Hee.
Soomaaliya waa baaba'een gabdhihii Soomaaliyeed.
Ha, yaa kuu sheega laakiin meel baas inaa taagana Daahiro.
Fiiri ururka haweenka Soomaaliya saan kuma matishid, Dumarland saan kuma matishid, wax xaq iyo xaquuqa ma lihid.
Haa. Jid cidlaa naag ka taagana. Haa.
Fiiri.
Haa.
Fiiri waxa matisho male.
Maxaa dhacay Daahir?
Ah, way oys gabadha, oys fiiri.
Maxaa dhacay?
Way oysa gabadhi, wallahi way oys, waa kaasaa fiiri.
Maxaa dhacay? Anaa daa'imada maxaa dhacay? Iga dabageey.
Wallahi way oys wata, wallahi fiiri way oysa gabadhaas 2 daqiiqo markay joogto oysa.
Maxaa ku dhacay gabadha?
Iyadoo yar baa dhib lagu sameeyey, iyadoo yar ilmaha markii maskaxda
Gabadha maxaa ku dhacay bisinka ama sugaya maxaa kugu dhacay qalbiga haddaa soo gala qolkee.
Ilmaha markay yar yihiin dhib haddii lagu sameeyo ma iloobaan weligood.
Saa ii fahantaaniin, saa ii fahantaan oo horta kor iiga wada fahantaan, waxaa ahay gabadha igu qornaan jidhay, gabar ayay koris oo hadda ka hor abti u imaan jidhay.
Iyo kori si fiican waa xasuustaa magacaasi. I remember.
Ah, gabadhan caawi jirna waaye oo Ciise Maxamuud ama Jarteenka.
Salaana kuu saara, habrir.
Salaana kuu saara, habar yar.
Gabadha ay koris waaye.
Haye. Ha, may magacaas waa xasuustaa.
Ninka cadaanka oo Amerikaanka ahay, gaalka Amerikaanka ahay, gabadhi oo gabadhi dhasho waaye Garawe ina Beerdoon kadib ninka guursan jiray gabadhii waay, tii waa noo imaajista.
Gabadhii ina Beerdoon ninkii guursan jiray waayo soo maaha?
Ayadii waay. Ha, marka wax weyn ay qarsanaysaa soo baxay, arrin weyn baa soo baxday qalbiga dadka oo la xaqiijiyo, la isku raacay markii la xiray, xabsiga la geeyey, wax walba la ogaado.
Haye, Ilaahay habar macaan ha kuu dhib yaray. Gabar kasta oo Soomaaliya joogta, dumarka dhan walaahi waa dhiban yihiin. Ilaahay dhibka iyo culayska ha ka dulqaado. Waxa saas u dhibana waa qaraabada iyo ehelka iyo deriska waaye. Macalinkii dugsiga haddaan ka fakan weyne, ma ehelaan ka fakanayna, Daahiro?
Ya.
Macalinkii dugsigaaba laga fakan waayaba.
Soo ma aragtaan? Fiir, markay laba kelmad tiraa ooyina soo dhaafayso, ma dareemi karaan dadka Soomaaliyeed. Qofka waxay arkaan kaliya waxaan cabaa iyo baloodaari ku qabsanayaan, laakiin qofka maxaa lagu sameeyey horta?
Walaahi lama dareemi
Qofka wuxuu raba ha sameeye, qofkan horta markuu yaraay maxaa lagu soo sameeyey?
Haddee wax lagu soo sameey maan ogeyn, ma noo sheegtaan marka anaga haddaan qolka imaanay.
Hadda inta lagama sheegi karo.
Warka waa naga horreeyey.
Inta lagama sheegi karo qof dumar.
Warka waa naga horreeyey, Daahir.
Daahirow, qofka victimka waa la gartaa, soo ma ogta? Ani gabadhan maalin waxaan arkay iyadoo live u furan, gabar aad iyo aad u qurux badan waayo. Liveka dhexdiisay ku dhaansaysay gabadhan, waa dareemay inay gabar damage badan loo geystay inay tahay.
Dhegeyso haddaba, sheeka haddaba ku hayaa. Ani hadda gabdha caanaha aqaana TikTok.
Soysoy salaan sare baayo.
Gabdhahaas, gabadh hadda caan TikTok ka aqaanaa, dhegeysta. Dhegeyso, gabar caana waaya. Gabadhaas waxay samaysay wax xun bay samaysay, ma fahamti? Wax xunna way samaysaa, laakiin gabadhaas waxaa dhacday ayadoo yar bay baxday meel la yidhaahdo, waxay tagtay Jigjiga. Kadib raggii ciidanka Liyu Booliska qabsadeen gabadhaas. Marka waxaa loo gey, naag qurux badanna way ahayd, waxaa loo gey jiray ciidanka Liyu Booliska, saraakiishooda iyo madaxdooda ayaa loo gey jiray, wax kastoo xuna lagu samayn jiray gabadhi. Marka total loss ay noqotay. Total loss ay noqotay gabadhaas, rajo ma laha gabadhaas. Marka waxaas waxay go'aansatay iska niiki, wax kastoo xun samay, inta ka dhac, sababtoo ah maskaxiyada damage u gaaray. Dhegeyso, tan hadda waxaad aragtay niikadeeda aragtay, ma isweydiinaysa wax soo gaaray?
Daahir, gabadhan ma niikisaa marka hadda meesha saaran?
Ma istaagtaba, ma joojin kartaba.
Maanta o dhan way niikine, shaq shaq wareejiyo.
Ma istaagi karto, non stop waa, sababtoo ah
Waxa niikada yaa bara marka ciyaal xamarna ma ahane niikada waxay ka baratay Maxamed baa guursaday.
waxay isku ilowsiineen burbareemka iyo stresska iyo wixii Fiiri, burbareemka iyo stresska iyo wixii ku dhacay maskaxiyan damage soo gaaray yaa ka tan badan. Marka wax kalaa lagu qarinayaa, ma fahmaysin marka idinka.
Marka aragtid qof weyn
Daahir, gabdhaha Soomaaliyeed oo dhan way wada niikiyaan. Naag aan niikin ma jirto ee kaamiraday ka dhuuntaan ma ahane.
Kuwiinsoyso
Qofta sii jeeda Daahir, sii jeeda qofta sii jeeda sawirka
Dhammaantooda waa niikiyaan.
Kuwiinsoyso niikada taas ma ahan abaayo.
saaran maayada Daahir.
Midinka qof weyn intuu live soo gala, haddaa aragtid live dhexdiisa ku dhex niikinaya
Daahir.
Ee lifekaana soo gelin maahan, anu kuma
intuu istaago.
Daahir, sheekadii
niikinay guriga ku niikinay.
Maya, caadi waaye taas, annaga dil waa sameeyna, laakiinse maaragta intii qof live soo galo uu
Daahir, sheekadii xasuustaa, Daahiro abta xabiibi.
Shaq shaq wareejiyo gurguf saa u wadid sariirta leesaan Daahir Calasow haddaa aragtidna u gambi yaa.
ku jirta marka iyo balwad haddaa aragtid intaba dadka victimka aha balwadana ku dhuuntiyeen.
Waxbaa idin sheegaa, dhegeysta, wax runaa idin sheegaa.
Haye.
Sidaa saaxib, sidaa.
Gabdhaha dhegeyso, waatan aan balaariyso. Fiiri, haddaa wax aragtaan, runta idin sheegaa. Gabdhaha haddaa aragtaan balwadu yeesho, balwadda micnaha wixii ay filaysay dumarka waxbaa u sawiran. Haddaa aragtaan balwadda, nin ayaa baray, naaga saaxiibadeeda ayaa baray. Wax u sawiraa iniijo ku dhacay awgii, wixii u sawiraa weysay iniijo ku dhacay awgii, yay istiri iskulleh, dabka isgeli, is-ilowsii, ma fahamte? Ama dhaawac xunaa soo gaaray. Fiiri, marka gabadhii si ay farxad u raadisay aysan haysanin, yay futida rux inta ku bood, xashiishkan cab, bilbiligaas ku daadi, cirka isgeli, shiishada saaro, total loss bay iska dhigaysaa.
Daahiro, kuwa qaarna frinjeerkay saaxiib lama noqdaan, cuntaday cunaan saa'id, overweight ay noqdaan, soo ma ogid?
Overweight bay noqdaan.
Yes.
Qaarna haddana gabdho badan oo soo gala TikToka markay soo gashaa hadalka naga aamus lagama karo, sababta mataqaan looga karin.
Dairow Abti Dairow, aniga korkeyga haddaa waxaa rabtaan ku sheegtaan, aniga yaa amnigayga ka mas-uul ah?
Adiga hadda Hindiya joogtaa, Hindiya maa lagugu dila, abtiyo?
Hindiya laftirkeeda waa.
Bas beri a soo wacna, iska deg, annaga sheekaysanine.
Qofku ku taaban karta Hindiya
Daahirow.
May, iska deg ba, annaga sheekaysanine, beriya ku soo wacaya saa u tashano.
Sug, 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 Daahirow, sug, sug, sug.
Marba haddaa Soomaaliya kasoo tagto iyo Nairobina
Hadijin, hadijin, sug Daahirow.
Daahir, gabadha Hindiya joogtaa miya?
Hal mar Gurceelow, sug.
Qolka ma Maahiraa saaran?
Ashkeeyaa kaa mas-uula, Hindiya qofna kuguma taaban karta ashkeeyaa.
Daahir, qolka Maahiraa jooga miya?
Ha.
Waa ku salaamay
Mutu waa ka baxdaa.
War in adeerkayaa saaran wiilkii.
Daahirow, gabadha hooyo way la heshiisay, beri gurigeeda rabtaa inay tagto.
Horta hambaliya Daahirow, qacaa kaa yeertay.
Haye.
Maxaa islaantiisii waa soo ceshtay xaaskiisii qafro maanta.
Maya.
Beebigii xataa waa jilci beebigii.
Arrin baa Arrin baa idin sheegaya, arrin baa idin sheegaya. Guriceel markaa fiiriso, markuu soo gala maaragta inuu qaylinayo uusan aamusayn, maaragta isagoo indhaha taataagan inuu soo gelaya life oo background samaysaa, isagoo soo saaranaya, kama aha fusuraiska ma aha. Ani marka
Haa walaa nina hadda ka hor shukaasan jiro nin aasaas ahaan jira, Daahiro.
Ninkan waxaa u malayn jiray marka hore inuu fuse raadinayo, laakiin waxaa ogaaday ninkan ninkan dhibaata ku dhacday, ama yaraantiisa ku dhacdo ama mar dambe ha ku dhacdo, ninkan waxbaa gubaya, waxbaa ku taagan, dhibkaas haysto iyo wuxuu ku daminayaa mental problema haysto, waxaas wuxuu ku daminayaa qayladan iyo buuqan iyo waxaan ku
Nina hadda ka hor shukaasan jira saas
Maya, hadda ma gabadha arrinteeda ka hadlayna mise anaga maxkamaddii maa isku soo jeesatay?
Maya, fuda raalaw.
Ha, hore u soco.
Macdan kaa xiray.
Hore u soco, hore u soco, maxkamadda hore u soco.
Waa sax, waa Daahirow intaa sheegtay sax waaye.
Hadda adkayso. Adkayso, waa ku gelgelinay.
Daahirow, arrinaa jirto.
Adkayso, landheere.
Telefoon ay soo galay, xataa telefoonka kor u tuura, Daahirow. Ha seexanaya lagu xabanin, ma maqasho?
Adkayso Gurceelow, adkayso.
Kor u tuura telefoonka ay soo galay. Boqorku muxuu sheegaa isre maanta midaaba noo soo fadhiisatay in adeerteena Sacdiye la yidhahdo baabahay naga.
Fiiriya marka meesha problemka waa jiraa.
Daahiraan ku diray jambal ku dhigay.
Waxaan waa la wada qarsanayaa, ma fahamta? Dadkan aa arkaysa meeshan joogo, qof kasto dhib buu haystaa, dhibkiis buu qarsanayaa. Mar gabadhan aniga iyo Maahir iyo ayada aan wada hadalno britoole, xilli fiican ta soo wacno, aan tashanno, aan gabadhan arrinteeda aan u talino oo go'aan aan qaadano.
Okay, hadda hoteelka ninka hindigiyaa ku dhegan Gurceel.
Anaa beri
Horta gabadha hadday wax u baahan tahay Daahiro, maadaamay Hindiya joogto, ma wax yar ku biilata xataa aruurisidoo siisid.
Ninka hindigiyaa ku dhegan. Hoteelay hadda joogtaa, hoteelka ninkaa ku dhegan. Hoteelaa ku dhegan ninka hindigana Inuu ogaado lama rabo in la afduubto.
Haa gabadha.
Hadda beri hooyadeeda iyo aaday gabadha da'da ka weyneed iyo adiga gartaas inaa gashaa la rabaa oo hoteelkan hadda ninkaa laga
Gabadha caruur caruur may leedahay gabadha? Caruur may leedahay?
Maya, lacagtaas waa la bixinaa, waxaas waa la bixinaa, iska dhaaf. Soomaali usoo samey gabadhan, gabadh ayadeedi waayo. Bas hadday total lost tahay, markale ha us tuursanine ee dhib ma lehe, ha iska baxda, anaa soo wacayna, iska baxnay. Haye.
Daahiro, wiilka reer Canada ma wacaa, ma keenaa?
Wallaahi Daahir caadi ma Daahir caadi ma.
Maya, horta Ciyaartoyda horse, ciyaartoyda.
Ciyaartoy maa saaran qolka?
Ah, thank you. Aaway dhalinyaro, soo qora marka, soo qora.
Fiiri.
Hadda soo qora.
Ninka Garawo joogo run baa idin sheegaya, nin Garawo joogo yaa soo helay xogtiisa iyo faylashiisa caddeyn buuxa.
Gurceel salaama saaxib.
Wallah.
Walaalka aad ku salaama garaadka.
Wallah.
Ninka Garawo joogay, gabdhihii Garawe, naagihii wuxuu ka dhigay total loss buu ka dhigay.
Yaa waay ninkaas marka?
Waa nin Amerikaan ah oo caddaan ah.
Oo hadda ka hor midkii waa laga soo ceyrshay hadda ka hor midee meesha.
Maya, kii waa joogaa, kii waa joogaa. Naag jareero hadda naagihii kale markii majarteenka uu damkam ka dhigay, naag jareero guursada hadda uu haystaa oo cid ka ceshanaysa
Bismillah, ilaahu Galmudug ka celi. Bismillah, ilaahu Galmudug ka celi, ilaahu Galmudug. Jiriirtan balaado lagu soo riixaan nacay.
Maya.
Wadnaha xanuuna jir.
Odayga warkaan inuu ku socdo
Anaa nacay.
Yahay Washington laga
qaabku uu sheegay waxaan iskala yaaba mataqaana Gurceelow intuu soo fadhiistay uu lugna jilibkana uu gacanta saartay buu kaameradina usoo dhawaadiyey telefoonka.
Socdaa. Maya, walaa igu socdaa. Sheekada Anaaba kuu macnaha wax kaxan jecel ma leh, wuxuu la xan soo jecel yahay dhegta soo noogu sheegay.
Bismillaahi raxmaani
Aniga waa yaaba islaanteeda xataa saas wax iguma sheegto.
Qolka waa naaxina Daahiro, ku soco, laguma maqlay siida qolka wax kale.
Dhegeyso Gurceel, dhegeyso, dhegeyso Gurceel.
Adiga Adiga maana waa malilka xala kugu dhacay, xala malyara ku dhacay soo.
Dhegeyso, xalay ree Jalaf iyo ree ayaan leeyahay, ree Hiloole, ree ayaan leeyahay, ree Jalaf iyo Cabdalle iyo Nimcaale iyo Barqalle aa ii diray iyo Babaanshe Iyo waxaa ii diray Babaashe, aa ii diray lacagta.
Markuu yidhi
Hal wiiloo reer Qalafan Libaax oo ii diray inta kale.
500 ogaan ka dhacay, ma milyan lagu gaarsiiyey?
War adiga xale waa dhirgiska, aamus, wax moogid ma hadda imaan la'aan maa la soo taagnaa. Koombada xunta mixishotada jibshay.
Ilaa maanta haddaa
Koombada xunta waa jibshay.
Wallahi waa runtiis.
Soo maaha Sharaf lahayd.
Fiiri Daahir, markaa subaxii soo furtid heesaha dhana cagta mari jirtay.
Taleefanka dhow iga qabo marka.
Ama Daahirow ee beebel ku dirsataa.
Koombada waa jibiyey, waa dasada maanta xada suway, waa dasada 200na maama.
Sheekada ii wata koombadaha ii dambeysay. Sheekada igu socotay.
Daahiro, mala mala baxday lacagta mase waa dir rabtaa?
Waa la baxay, waa la baxay, wallahi waa la baxay.
Daahir waagi hore wuu joojin jira, hadda wuu siibtaa.
Magaca Ilaahay igu jira, fiiri.
Wallahi wuu siibtaa haddeer, wuu siibtaa hadda, hal xabo kuma reebo.
Total loss. Waa siibtaa, marka hore ma siiba jirin moogta, waa exchange ku siiba jirin.
Siibo siibo, saasaa la rabaa.
War waa siibtay, iga tag lacagta gabdhehe adeerka wiila is siiyey maalin kasta ma lacagta khasaarana.
Idima arki, idima arki. Gastiga soo gala, dhalinyaro, gastiga soo gala.
Dhegeyso.
Daahir miyaa
Dhalinyarada sheeg oo lagu soo qabto.
Gurceel. Gurceel, waxaa qortaa S qor.
Ya.
S qor.
Waa qoray dheh, waa qoray dheh, Gurcelow, waa qoray dheh.
Ma qorayo, ma qorayo, waxbuu kala socdaa, ma qorayo.
Maya.
War adiga cabsida daa, S qor.
Adiga fahmi waa qoray dheh, cabsida dhaafa, waa qoray dheh.
Haa, waa qoray.
Haddaan qoray xataa waa qoray, iska dheh.
Waa qoray. Haa.
I ku dar.
Waa ku daray.
M ku dar.
Waa ku daray.
Laba ku dar, nambar 2.
Sintu.
Ree magaal noqo, ree magaal noqo.
Kor ka goos.
Garowa ku dar.
Ah, ma ku jira adiga.
Dhegeyso, ninka caddaan ku dar.
Ninka marka waxaa u dhahay marka wax akhris ma yaqaano, markii wax qorid ma yaqaano, ninka waa walaan dheere.
Ya.
Ninka sida loo maleeyo, ninka wax barta waa wallaahi yaa.
Muxuu bartay? Muxuu bartay?
Wallahi wax waa
Naagii naga baabaashay.
Way Daahiro, ninkan wax waa bartay, laan dheere.
Sida Horta Daahir, haddaad ogtahay
Gurceela.
Gurceel wax barta wallaahi.
haddeer Horta Daahir taleefon
Erayga haddaad intaa u sheegto hore ka qorayba wax waa bartay.
Horta Daahir, taleefonkayga hadda waa buuxsamay.
War Qaybta saqajaannimadu barta fi ninka waa rebaadiyi soo mogi, qaybta saqajaannimada waa yaqaanaa.
Ya. Wallaahi horta
Wax kale bal u yeeriyo qor ku dhaha sheeg wax kale.
Ninkan weligiisba saqajaan buu soo dhex joogi jiray.
Horta wallaahi Wallaahi horta Daahir, beenaa umalaysaa, taleefonkayga wuu buuxsamay, wax sii jeeda la si liigu soo diraa, indhihi ay dhacay, wejigayga inuu gubaya maarag, wax sii gabgabsan dad waxaa umalaysaa Amxaarada markay xabad ku dhacdo wejiga dhul ka dhigtaan moogta, dhawada kor u taaganta, wax lee sii jeeda taleefon inta yaalla kii maalintii aan qaybinayo dadka daba dhigtay ilaa maalinta buu maxaa dhaxay dhegey.
Ay, wiilashu waa saaran yihiin, wiilashu waa saaran yihiin, waa kuwana.
Haye.
Waraa kaamirada furta, dhalinyaro.
Kaamirada furta.
Faamilka islaan California degan, Maraykan, oo aniga eede ahaan iigu aadan aa isoo wacday. Seeta eeda, ma fiican tahay? Alxamdulilah. 3 beri kadib haddana, 2 beri kadib haddana, oo maalinta isoo wacday 3 beri kadib way isoo wacday haddana. Seeta eeda, ma fiican tahay? Maasha Allah. Eedoy, inaad hadda single tahay, gabar yarna aad tahay oo guurka koowaad kaa xumaaday baa la ii sheegay. Nin lacag badan haysto, nin taajir ah baa eedoy, ka waran haddii aan kugu darno oo caddaan ah? Bal ka waran arrintaas? Waxaan ku idhaahday aniga guurguur iyo waxaas waa ku wareeraye, arrintaas aniga waa ii sheegtay soo maaha, waxba kama qabee, hooyo u bandhig baa ku dhahay.
Ma caddaan?
Caddaan haa, Maraykana.
Haye.
Waxaan ku idhi arrintaas aniga waxba kama qabee, bal hooyana u bandhig baa ku idhi. Hadduu lacag haysto oo ninkii hore baahinimadiisa iyo faqiirnimadiisa waa ka baxaysaaba ilaa igu tiri moogtahay, waxba aniga kama qabe, waa ogolahaye, hadduu hantina siinayo waxaas caadi waaye, bal haddii aniga keliga go-aanka ma lihi, hooyo u bandhig baa ku idhi. Bal haddi dhegeyso Cabditaajirow.
Haye.
Way oroday, hooyadayba wacday, hooyadii hooyay soo wacday, arrintii hooyo u sheegtay. Hooyo waxay dhahday, hooy, ninkan okay waaye, iska guurso, maxaa guurka horaa kaa xumaaday, lacag badanna waa ka helanaa, khayr ka waayi mayno, iska guurso.
Ninka caddaanka?
Haa.
Subxaanaka ya caliim.
Ninkii afkiisa ma aqaani, asaga ahaan ma aqaani. Taleefon markaan ku wada hadlayno maamadaa noo kala turjumaysay, wax aan kula hadlo ma aqaani, faraha unbaa saa iskaga salsalaami jirnay. Iyo shumiskaas un, markuu ishumiyo ana waa shuminayay, gacmaha unbaa ka salaami jiray, hay hay bes buu i baray. Wax kaleeto aan kula hadlo ninkaa ma garanaayo, waa naloo kala turjumayay. Ninkii 3 bil uu i qabay, wadankuu imaaday ninkii, ilaa markaas waa ku mehersanaya maogtahay. Ninkii wadankuu imaaday, ninkii wadanka markuu imaaday, waxaana la dejiyey, been ma sheegaa, hoteelaa nala guri la iima goglin, hoteelaa la dejiyey. Hoteelkiyaa 3 beri Ninkii 3 beri uu hoteelkii ila deganaa, 3 beri aa ninkii hoteelkii ila deganaa dee.
Ninka yuuya waa cadaankee, wadankee wey walaal? Gabadhu waa oysanay. Inaa lilaahi wa inaa, naclatullah familada qaarka.
Dee may qabataa waayahay, wixii kale inaa ku daro may qabataa, Abtaajir?
May waa may waa dare, wax dhan waa sheegay. Annaka meesha waxba meesha lama qarsado, wada hadalkaaga. Okay, ninka wadankeebuu ahaa? Wadankeebuu ahaa ninku?
Ninkii hoteelkii ila deganaa afar habeenkii afraad iyo habeenkii koowaad check up buu igu sameynayay, wuu fiirfiirinayay ninkan, uu iska ka ilaalinayaa. Maaqaan 8 saac habeen haddaas weli u kaco waa fadhiyaa, maalcadeed waa fadhiyaa. Waa ayaamihii koowaad uu iska ka waarwaardeenayaa ninkan. Anigana aniga laftirkayga kuma kalsooniya, waa iska waardeenayaa. Ninkan Telefoon iima ogola, waxba iima ogola.
Waardiyo muxuu yahay?
Magaalada keligeed dukaanka inaan wax ka doonto iima ogola. Inaan maadaama aniga faamilkaygu ay xumaantay iyo dhibaato ii geysteen, maanta waxaan qarinaya mal. Ninka telefoon aan watay oo Samsung ahaa waa iga jijabiyey, wuxuu uu ii xeersaday male. Aduu sidii anagoo u jeegna uu wuxuu dhahay gadaalaa rabaa buu dhahay, ma fahantay? Maalinta habeenkii afraad.
Macnaha markii galmadu ay socotay iyo wuxuu ku dhahay?
Maya, saddex already afar habeen waa isla joognaa, waa isku tagnay, nin naagtisaana soo maaha.
Maya, gadaal dib ii celi, wadankeeba horta kasoo jeeda ninka caddaanka?
Wuxuu kasoo jeedaa Portland, Oregon, American way, Maraykan uu ka imaado, Portland uu ka imaado.
Haa, Portland, gobolkaas, haa, waa gar. Marka muxuu ku dhahay? Dabada dambaan rabaa.
Haa, habeen Markuu ijeega haa.
Waa rabaa.
Mood gala, mood, haa, moodii gala khiyaar.
Adiga markii oo habeenkii saddex afraad already waa isbaranay, nin naagtiisaan nahay, saddex habeen baa saan ku wada jiifnaa, soo maaha?
Haye.
Oo waarwaardiya iska iyo dukaan ha aadin iyo inta ha yeelin iyo maxaa cunaysaa iyo tus iyo xagee iyo suuliga waa isla gelanaa iyo sheeke argagax igu riday marka uu ila imaaday. Kadib oo habeenkii saddexaad la maray, habeenkii afraad wuxuu dhahay gadaalaa rabaa, ma fahanti?
Haye.
Anigii waxaan ku idhaahdaa ninkan ma rabi awaanba ilaa hooyadii waalid waxaas uma sheegi karin moogtahay, anigu waa ka xishoonaya moogtahay markaas.
Sa marka gadaal baan rabaa maxaa dhahda adi?
Qofku inuu hadal dhaho soo maaha? Anigu waa iska diiday.
Maya, adiga
Anigu waa diiday.
Wuxuu u dhahay gadaal baa rabaa.
De English ku dhahay.
Aniga Wuxuu igu dhahay isla maamadii baa noo kala turjumaysay.
Marka xataa wasmadiina ma maamada turjubaan ka ahayd?
Aa.
Malukaadii waa arrin la yaab leh. Waa garta, marka isku baahantiin maamadaa la wacaa, marka wuxuu dhahayaa
Waxaas waxaasa u baahanahay u sheeg. Maba la wacayna, yacni way isla socdeena, wax yar bay kasoo horreysay, guriga nagu dhegan bay deganeydba, yacni isku apartment
waa maamo kaniisadoo gabdhaha gada, waa gartay.
Adiga sidii hadday ahayd waxaasu ninka rabaa, ninka saanuu rabaa, ninka inaad dukaan aadid ma rabo, ninka inaad taleefan ku hadashid, taleefan inaad haddaa qaadatid ninka wuxuu moodaya inaad niman kale la hadlisid buu moodayaa, saasay igu dhihi jirtay, ma fahantay?
Waa gartay.
Aniga waxaan ku idhaahday suuliga banaanka aadaya, albaabka fagsiya, waa cararay, rabadaan bay ahayd.
Ok, maya, sug sug, marka adiga habeenad ugu horreysay ninku ma ku naagaysta?
Haa, afar saddexdii habeena u horreysay.
Muxuu sameeyey ninku?
Ninka maamadu u yeeraayay, gabadhaan naagteedii weeye, inaan la raaxaystaa ka rabaa camal.
Waa gartay.
Jalaq walaqdaa sameynaynay kadib saddexdii habeen jalaq walaq caadiyaa sameynaynay. Kadib habeen afraadkii wuxuu dhahay saasaan rabaa, tuugaa rabaa.
Inaan simikaarka dambe u bedesho baasha.
Haa.
Waa gartay.
Ani waxaa ku dhahay suuligaa gelayaa aan dhahay, waa cararay. Marka suuliga banaanka aadayaabaa dhahay, waa cararay marka.
Sog, debii celi, marka yaa ninka kugu meheriya adi?
Ninka waxa igu meheriyey walaalkay iyo adeeraday.
Iyo adeerada iyo habartii waday ninka?
Haa.
Muxuu ahaa qorsheyno marka? In lagu kaxeeyo miyuu ahaa qorshuhu, ma in dukaan lagu dhiso?
In lacag badan laga qaado, in boosas uu ii gado, waxaas.
Muu gada marka boosaskii?
May.
Muxuu sameeyey?
Waxba iima sameyn.
Wax boosana ma samayn?
May.
War yaa Ilaahay rabbigiisa yaqaan.
Okay, maamadan ayadu maxay u socotay? Ayadu xagee ku socotay maamadan ayada? Yaa dhalay maamadan?
Maamada Saddex gabdhood bay u bandhigtay ninka oo Maxamuud Saleebaana midaa rabta ka dooro, kadib anuu iga doortay ninkii.
Ninka aduu kugu yaaca?
Haa.
Marka kula samaynaya jaraq walaqdan ee aad hawshiina wadataan, ma sidii ninka hore ku qabi jiro hawshiisa u gutay, mise waxyaalo ka dheeraad kugu sameeyey? Runta sheeg, ha baqin, marka cadaaladdaa joogta ya.
Waxyaabo ka dheeraada.
Waxyaalo ka dheeraadu suubiye ninku.
Iyo weydii madaxa.
In derbiga madaxa layskugu dhufto, ceejin, waxyaabahaas.
Ninku ceegu kugu hayo.
Muu la aaday meesha?
Haa. Iyo Ceejin inta laysqabanayo
Waraysa halkaa weydii.
Ceejin haa. Daar Romantic buu garanayaa ninkaas, caadi maaha.
tinta laysku dhigayo.
Hadduu gadaal Haa, hadduu ilaa afka kuu dhigtay oo ku jaqay, de maxaa rabtaa adi?
Ma tintu ku jeeda? Maya, isaga adiga sug, rabitaanka maahana, gabadha xaqdarrada ma ogole. Waa gabadh muslimada.
Maya. Cabdi Ninka cadaanka, I'm sorry.
Naa ninku
Abaayo.
Aniga waxaa aragtid u aragtid, aniga ha ila soo gelin walaale. Cabditaajir qolkiisa cadaalada u imaaday, ha igu xadgudbinina.
Bal bal Ha baluka marka sug, su'aal, ma ku ceejiye ninku?
Cabditaajir ku socon.
Haa.
Holaxtaajiro. Mudgal, mudgal, holaxtaajiro, mudgal saaxib seedaa walaal, ku soco. Bismi illaahi raxmaani raxiim.
Adigu waa cararay, xaafadda hooyaa tegey.
Ninka Marka da ahaan imisuu jiro aad isdhihi kartaa markaas?
25, 30 markaas.
Adigu imise jir baa ahayd? Maya, ha ooyin walaal, isteji bal ooyinta ama dhammayso. Intee jir baa ahayd markaas adiga?
Abaayo, bilisa ooyin, isdeji, wallahi alcadiim qalbiga ay xanuunaysaa.
18 10.
Isdeji.
18.
Abaayo.
18 aa geli, 18, 19-kaa geli rabay.
Okay, waaye, okay, bas wuu wata hawshiisii, waa lagu ceejiyey. Ceegadii ka bacdina hawl kale ii samee buu ku yiri.
Haa, anigu waxaan dhahay isug, waxa yar suuliga banaanka aan wax kasoo qaadanayaa.
Waa gartay.
Albaabka iska furay, waa cararay.
Xagee u carartay? Yaa Ilaahay.
Xaafadda.
Hooyadeed bay u carartay, dharka ma wadatay?
Qoladii boornada jirjidhay gabadha u keenaa muslimiinta.
Sorry abaayo, wallahi I'm sorry qalbigay.
Horta gabadha xagge bay joogtaa?